Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaaha qaadirka noga rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkaygana wuxuu daaran yahay laba qodob oo mid uu yahay dhallinyarada Gadabiirsi ama Awdal State inta ay la-eg tahay iyo inta odayaashoodu ay doonayaan inay kusoo koobaan. Waa qodob. Qodobka kaleetana waa iga dardaaran aan u dirayo odayada Gadabiirsi, dhallinyarada Gadabiirsi, kuwa Ciise iyo kuwa Isaaq intaba. Weligeed waanada iyo taladu waa in ay cabiri kartaa duruufaha meesha yaalla ama lagu cabiraa. Salaada Jimcaha waxaa ummadda loo sheegaa wixii bishaas ama wiigaas islaamka dhexdiisa ka dhacayay. Macna ma samayso in taariikh dib loogu celiyo oo taariikh looga sheekeeyo. Waxaa lagala hadlaa oo maalinta Jimcaha salaadeeda ama khudbadu ay daaran tahay waxa ay ummadda islaamka ahi ku sugan tahay wacyigeeda bishaas ama wiigaas ama maalmahaas. Aniguna taladayda waxaan ku cabiri doonaa meesha ay maanta taagantahay. Barnaamijkaygan horey baan uga hadlay oo aan kala hadlay Gadabiirsi, kula hadlay oo aan Ciise kula hadlay oo aan Isaaq kula hadlay oo aan ummadda waxa laysku hayo ku fahansiiyey, balse siima wadin sababta oo ah doofaar baa nagu fararaqiiri rasiista ah oo qarmun oo isku xaara oo nacas ah oo liita oo cidlo naga helay kadib markii uu madaxweyne noo noqday naclatullaahi calayhu Xasan Vijay Kumar al khaa'in, Ilaahay keyrkii u sujuudaa, dumarka xaraasha, Ilaahay keyrkii u sujuudaa, xabaalaha qotaa, mahambeeye ah, gebigiisuna maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhabaa, caqligiisuba uu ku dhisan yahay oo intaa dhaafsiisnayn oo aan hogaaminta ummadeed hibo iyo hiddo iyo aqoon midnaba u lahayn. Saddexna aad ka aragteen oo ah aan abaal lahayn, axdi lahayn, ammaanana lahayn. Kadib markii taasina qabsatay, waxaa nagu neefsaday doofaarkii aad ogeydeen ee istutuska ahaa, ee hal lagu maqlo ahaa, ee kalsoonida ay ka maqnayd, ee naclatullaahi nacas ibnu Fataal ibnu Jaraar binu Jaraar Trump, oo aynaan helin cid u jawaabta, bal aan usoo qaadanay, balse aan usoo qaadanay khudbad hadda ka hor uu jeediyey isaga oo shisheeye la hadlaya Xasan Cali Khayre. Taas ayaynu uga dhignay jawaab keliya. Haddaba waxaan doonayaa, maadaama aan fursad mar kale aan kula hadla aan waayey ama aan qodobkan uga hadlo, in aan midkan kusoo gabangabeeya haddii Ilaah yidhaahdo, aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Ilaahay hortii iyo muxuu ahaa laxaw jeclo Soomaaliyeedna ay ugu jirto inaan kula hadlo dadka reer Awdal. Marka ugu horreysa, waxaa la isku haystay oo aanu maqlaynay, dhegta dadka Soomaaliyeed ay maqlaysay, kelmad aad loo quursado, la yaab leh, qaadan waa ah, aana u qalmin oo aanay isqabanayn aqoontii Gadabiirsi ee la sheegayey iyo waxa ay ku hadlayaan oo ah Ciise meesha la yidhaahdo muxuu ahaa aba meel magaceeda xitaa ayba wax yaalla iska daayo, ay xitaa naga lumaysaba oo aanay waxba oolin. Habeen dhawood low iyo caddaan idhi intaan soo qaban waayey. Waxaan markaan magaalada waxaan soo xasuustaa markii aan maqlo ciyaarta la yidhahdo "Heerimahe anahaba ninaan hela mahambayne heerimahe anahaba". Marka Saylac oo ciyaartaa Saylaciga dadka Soomaaliyeed ay ku xasuustaan iyo Ciise, marka Gadabiirsi ay yidhaahdeen weligood iyo allahood shuqul kuma yeelan, Ciise ma degin, Ciise suldaamadiisa waa lagu caleema saaray, mana deganayn, ugaaskooda 19 ab aysan inkirsanayn in meesha loogu xiireeyey ama lagula caano shubayey oo ay qirayaan, haddana ay leeyihiin ma deganayn, nalama laha ee annagaa iska leh, iyagu ma laha ee annagaa leh. Yacni waxay noqotay weedh ka nacasaysan tii ununkaale ee dameeruhu ay ku ciyeeyeen, ununkaale, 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 buruq buruqdii noocaas ay soo ekaatay. Marka waxaan say, war dadka sawtii aqoon lagu tabayey maaha, waxaan sida dameerihii adduunyada ma waxay noqotay dameere baratamaya dadka Soomaaliyeed oo isweydiiyeen. Anigii soo jeediyey hadal oo iri, war niman yahow, waxa aad u halgamaysaan hala ekaysiinina waxaan idinla ekayn ee wax idinla eg ilma adeero la ekaysiiya, oo ah qadiyadii Awdal State. Wiilasha dhintay ee dhiigoodu qubtay ee SNM laysay ee dulmiga lagu laayey, war ha la ekaysanina, waxaan hala ekaynina oo muxuu ahaa ha u fasirina wax aan qaban dhallinyaradaas, wax aan Gadabiirsi qaban, waxaan maanka ibni aadamka qaban oo ah Awdal meesha la yidhahdo Saylac. Ciise weligii ma degin, shuqul kuma lahan, iskama laha, ununkaale hala ekaysiinina ee ka ballaariya oo waxaad tidhahdaan, war dhallinyaradu waxay u dhinteen qadiyadii Awdal State iyo inay ummadda lamid yihiin sida Waqooyi Bari. War intaa la ekaysay. Haddana intii baan ku celinaya. Xalayto ayaan waxaan ka iri madal odayaal waaweyn oo Gadabiirsiyahay waxaa ku hadaaqayaan diin war rabbulciise oo ay Ciise isku hayshaystaan oo Isaaq uu u kala tuurayo oo iyagu leh annagaa leh, annagaa leh. Waxaan ku iri, waryaaraheen, war Gadabiirsi, war laba maankaygu qaadi waa isqabadsiin waaye, midana waa iga talo, laba isqabadsiin waaye iyo Saylac laba isqabadsiin waayo, ilbax baynu nahay, aqoon baynu leenahay, iyo Saylac ununkaa leh Ciise shuqul kuma laha, weligii ma degin, been indha adeeg jahli ku dhisan. War niman yahow, labadaasi isma qaadi karto ee aqoontiinni raaca ama jahliga raaca oo wax waalan aynu idiin aragno. Waxaan tii waanada ahaydna waa inta hadda aan leeyahay, hadalkayga aad ka fasiran kartaan. Isla maanta Twitterka wuu isbedelay. Xalay baan kelmaddaa iri, maantana madalihii waxaan ka arkayay isbedelkii ereyadii aan idhi in Gadabiirsi qaatay. Haddabana waxaan rabaa halkanna inaan ku soo gudbiyo oon mar kale ku celiyo. Anigu waxaan qabaa waxa sax ah, waxaa loo qaateen ah, waxaa Gadabiirsi u qaadma in ay yidhahdeen, war waxaani waa qadiyad ka weyn Saylac, Ciise ma dego, wax ka weyn dhaqankii Ciisaha lama keeni karo, wax ka weyn waxaa la yidhahdo ma garanaysaa iyo hadda Ilaahay kula looguma muxuu ahaa fantasiyeyn karo ama looguma dabaaldegi karo soo bandhigiddii dhaqankii Ciise muxuu ahaa adduunku soo ogolaaday, Majmuuciyadda Qurumaha ka dhexaysa, UNESCO ay soo ansixisay, laguma xafladeyn karo. War qadiyadani ha ahaato qadiyad intaa ka weyn oo qadiyad muxuu ahaa ummadeed u qalanta oo maangal ah oo sharaf u ah Gadabiirsi oo xaq ay u leeyihiin, oo waxaan xaqdarrada ah ee ay ku haasaawayaan ee SNMtu iskula dirayso ee gardarrada ah, war xaggaa iska dhiga. Ciise dagaal idin kalama dhexeeyo. Saylac Ciisa loo yaqiinay, idinkuna waa la degtaan, waana wada degtaan. Meel haddaan idhahdo Xariirad reer Geedi ma dego, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxba kama dego. Ka war haddaan idhaahdo Gadabiirsi waxba kama dego Xariirad, soo dabdarra maa, soo layaab maa? War haddaan idhahdo Jabuuti Gadabiirsi wax kama dego, qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin sideed u dhadhamin lahaydeen? Qaabkeed Gadabiirsi u dhadhamin lahaydeen? Waa qaab waxaad u dhadhamin lahaydeen qaraara oo qof weyn aan ka imanin oo doqon doqomaysan oo liidan oo duuf leh. Marka doqonnimo iyo liidnimo iyo duufideennimo qalmee. War waxaad yeeshaan horta ka booda arrinta la yidhaahdo ee dhaqankaas laguma soo bandhigi karo iyo ununkaale iyo doqonnimada noocaas ee Murusade uu ka gaabsaday ee dameerihii ku dhawaaqayeen Xamar ununkaale.
War waxaasi waxa weeye laguma daydo doqonnimada, laguma daydo ee waa laga qashaafaa, waa laga fogaadaa, waa la quursadaa. Marka waxaan leeyahay taa horta ka gudba. Maxaa ii muuqda maanta? Waxaa ii muuqda dhallinyaradii Gadabiirsi oo kacday, dhallinyaradii Gadabiirsi oo iska saartay qaybsanaantii, dhallinyaradii Gadabiirsi oo garbaha isku haysaa, dhallinyaradii Gadabiirsi oo nafta horaysa, dhallinyaradii Gadabiirsi oo qadiyadeeda u kacday, iyo odayaashoodii oo bedelaya macnihii ay u baratamayeen. Dhallinyarada kama maqlaysid waxaan la yidhahdo xeer Ciise iyo waxaa ka maqli maysid Ciise inuu dirirsana. Waxaad ka maqlaysaa mid mid iska jaahila moogiyo odayaashaasoo maanqaadeen. Waxay leeyihiin qadiyadeenna Awdal xaq baynu u leenahay, qabiil baynu nahay, inaan qabiilka Isaaq uusan annaga noo dowladaynin ee aan calan baynu leenahay, dal baynu leenahay, diin baynu leenahay. Diinteennu waa Islaam, calankeennu waa blue xidig leh, dowladeennuna waa Soomaaliya oo Soomaali baynu nahay. Wax la yidhahdo gooni goosato iyo Somaliland ibnu SNM bini Isaaq kuma abtirsanno. Halkaasay taagan yihiin. Odayadina maxay leeyihiin? May waxa weye wiilasheenna waxay u dhimanayaan xeer Ciise lama keeni karo Saylac. Ballahi baanu ku dhashay say u galayaan eeg dhallinyarada ee qadiyadoodii, hankii dhallinyarada say hoos ugu dhigayaan eega. Say waa meeshii ay isu dooni lahaayeen Ciise iyo Gadabiirsi, meesha iyagu isu dooni lahaayeen ayay caruurtoodii waxay ka dhigayaan nafta hurtay ee aakhiro u aaday, ee aabbayaashii dhalay ee haddii lay kuu ronya u gablameen oo hooyooyinka u gablameen, ee laga yaabay in qaar u agoontoomadeen oo carruurta dhallinyaradaasi ay qaar wax dhaleen baa keleb koofile, keleb koofile, ey koofile oo nacasa oo liidan oo anyaanyufa oo leefleefta ah oo dad xun ah baa wuxuu u bedelayaa wax hoose oo anyaanyufa oo weliba aan gar ahayn oo gardarra ah oo isku dir dad ay walaala yihiin oo ay isla dhasheen oo ay isdhaleen. Ilaahay baa haddaad odayga ka dhimato sida Gadabiirsi maanta u yallaad noqonaysaa. Qaba Soomaalida oo dhanna waa u sheegaya, Soomaaliyey, haddii aad oday ka dhimataan waxaad noqonaysaan sida Gadabiirsi. Awal Abgaalaan arkaynay oo rukubdhe iyo haddii inta Ilaahay nacay ay horboodaysa kuwaas. Bal maanta Gadabiirsi odayadiisii dhallinyaradoodii waxa ay ku samaynayaan, qadiyadoodii waxa ay ku samaynayaan, war intaas haydi kaga filaato, intaas haydi kaga filaato. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, indhahaan idinku haynaa. Waa beri buluuga wac ka yiri waqooyigii oo hadduu waalanaan jiray wakhtigaa daweeyo, gabdhaan waabanayn iyo wiilal baa u soo baxay oo waa ka calanka walac yiri oo igu wallaahiya lulada calanka. Walow aan anigu walaac badan ka qabo, maadaama aad u baahan tihiin dowladda idin garab istaagta, maadaama magaaladii Muqdisho uu qabsaday bahal nacasa oo ibnu nacasa oo binu nacasa oo liite, dayday, anyaanyuf, munaafaq qawlaysata ah oo aan caqli hogaamineed lahayn, damiir Soomaaliyeed lahayn, hoggaan dowladnimo shuqul ku lahayn oo waxba ka aqoon, caqligiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisuna ay tahay xaggeed wax ka heshaa, xataa hadday xabaal gashay xabaashi gacanta la geliyood ogeydeen oo maytadii gacmo gacmaysanay. Marka cid idin garab istaagta walow aad u baahnaydeen oo muxuu ahaa maanta meel aad u hirataan aydan heli karina, haddana waxaan leeyahay geesi Ilaahay ma xilo, laakiin mid diida, mid diida dhalinyaro, taasaan idin farayaa. Qadiyadiina hala ekaysiinina wax dhiiggiina uusan u qalmin oo ah Saylac Ciise ma dego, Saylac annagaa iska leh, Saylac ee haddii Ilaahay ku runya weligii Ciise ugaaskiisaa lagulama caana shubin, lagumana caleema saarin. Waa waxa weeye saxna maahan, runna maahan, qadiyadiinuna inay la ekaato waa daciifnimo iyo hooseyn iyo baranbaro dhibatay baad noqonaysaan. Qadiyadiinna war hankiina kor uga qaada, intaa dulmi iyo been kor uga qaada. Dhallinyarada Ciise la heshiiya.
Odayaashana iska dhiciya nacluhu fuulay, culimo waa ka dhimateen. Sheekh Daheeye ma raacdaane, Cabdulqaadir Sheekh Cali Jowhar baad raacdeen oo munaafaq ah oo dayday ah oo leefleef doon ah oo idin luminaya oo aabbihii aad ku ixtiraamaysaan. Isagoo aabbihii ma ahay, ha ku ixtiraamina. Waxa uu leeyahay dhegeysta. Labaad kelmad yaan laydinku odhan, ha aqbalina. Gadabiirsibaa dalka kala gooyey oo Somaliland dhisay bay idinku yidhahda, waa cay. Aniga haddii laygu yidhaahdo Murusade waa nimankii Soomaali kala gooyey, waxaanu arki lahaa cay iyo ceeb meeshii ugu dambaysay baanu arki lahaa. Ma waxaan isu quuri karaa, qabiilkaygu isu quuri karaa, aan ka aqbali karaa Soomaaliya bay kala gooyey? Markaa kelmaddan idinku beerlaxawsanayaan munaafiqiinta Soomaali nacabta ah ee daydayga ah ee Faysal Fataalkii dumarka ku iibin jiray Muqdisho iyo wixii lamid ah ay meelaha wareejiyaan, iyo inuu waran cadihii dumarka u keeni jiray madaxtooyada, yaan laydin marsiinina. Waxaad tirahdaan war anagu kale maynaan goyn, dan baynu kalahayn, maalin xun bay ahayd, waanu ku qasbanayn, dowlad la'aan baa jirtay, nabadun baynu doonayna, laakiin ujeedkeennuna ma ahayn Soomaali la kala gooyo, shuqulna kumay lahanayna, idinkaa watay. Waxaa dhaha Daahir Riyaale, Daahir Riyaale, yaan laydin sac gusle. Ninka dadka ibni aadamka Gadabuursina uma qalmo, Isaaqna uma qalmo, beel Soomaaliyeed u qalmahayni ma jirto. Waa sacaa sacu dhalay. Muxuu ahaa aan isleeyahay haddii caawa la yidhahdo ha lagugu dhuftana ka aqbali lahaa Isaaq. Marka ninna maaha, naagna maahan, ayaan laydinku beerraxawsan. Intaasoo sanaduba madaxweynaha iyaga doonaya inay isdilaan, iyagaa isku badbaadinayo. Daahir Riyaale meesha kusoo ceshaday si aysan iyagu iskugu dilin Garxajis iyo muxuu ahaa iyo Awal. Oo wallaahi oo bilaahi oo marka keliya caqli keeneen iyagoo ishaystoo jiq isku ah oo isku baaba'san oo Awal iyo Garxajis soo haystood ogeydoonoo gabdhihii layska kufsaday baa Daahir waa kii u Cigaal dhintay, waa tii uu sii hayay. Kadibna weli tiibaa sii taagneyd. Waa buura buura isu gelistaana soo dhaweyd. Caqligii ugu wanaagsanaa maalintii Isaaq keenay ahayd ee yidhahdeen waryaynaan isku dilina, ninkaan u dhiibin. Marka waxa idinka laydi meesha waxaa dhahdaa Somaliland ibnu Asalan binu Isaaq, ninku abtirsada Isaaq baa idinku jiraa. Isaaq layskama dhiga, waa loo dhashaa. SNMna iyagaa dhalay, SNMna Somaliland waxa la yidhaha dhashay. Yaan laydin caayin, yur dhaha ninka waxaa idinku yidhahda Somaliland waxa la mid mid waa jiraa, waa anuga abtirsiyadiisa aqooninoo ee aakhirana ahlunaar ah, ifkana ku caayanoo idinka dhashay. Xaa ka kutufa meeshaad ku aragtaan tuwo kula naga tagna, Allah ku dhalay, magaceena ha sheeganin. Kiliibkaygana ha la gaarsiiyo qof kasta oo Gadabiirsi ah. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, Boorama meel walba ha laga shido. Booramey ma nabad baa? Caawanaa idin khayra ah. Booramey ma nabad baa? Barwaaqoy ma nabad baa? Yah balaayana reeban. Waxaan idin leeyahay, Ciise yaan laydin tuurin. Aan dib wax yar u noqdo. Ma xasuusataan markii Gooja Cadde dagaalku ka socday? Ma xasuusataan markii laga soo dhammaado dagaalkaasi ay kabaha nimankii xusullada soo gashadeen ee waxba baallaha ay maray ay yidhaahdeen ee dhoodida ay ku kala lumeen? Jabhad baa ka aas-aasimaysay siyaasadeed Awdal oo Ciise iyo Gadabiirsi wada socda ah. Ma xasuusataan waa kuwii Xamar tegayey? Ma xasuusataan waa kuwii Jabuuti haddana iskugu tegey? Ma xasuusataan waa tii kuwii gudaha soo galay ka hadlayay aqoon-yahanka iyo odayaashu? Ma xasuusataan isla markiiba sidee loo kala jebiyey ee dhul sheegasho annagaaley annagaale ay u bilaabatay? Ma xasuusataan waa maalintay iman doontay inta Gadabursigu annagaa iskala yidhahdaan, qoladii kalena ay dhihi jireen 24 saac uga baxa Gadabursiyow Saylac? Eg war, waxaan waa laydin tuurayaa. Munaafiqiin firi, nabaddiinnu qolay colaad u tahay, wadajirkiinnu qolay colaad u tahay, SNM bay u tahay. Waa laysku kadara. Waxaad ku garan kartaan hadba meel u tuurista xeerka meesha waa lagu qaban karaa, laguma qaban karo, waa lagu qaban karaa, laguma qaban karo. Hal af bay ka wada yeertay, waa isku dhufasho. War caqli dee yeesha. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, hadday Gadabiirsi ka habawdo oo ay ka wareerto oo ay meel xun galaan, war kii dooni lahaa dee waa adiga. Warmahan aad saanaysaan intaad u kahaysaan caqli kale ku dara oo war intana aan leeyahay Gadabiirsi isla fahma oo isu taga oo Jabuuti ku wada kulma oo ku wada kulma oo waxaad yeeshaan Xamar ku wada kulma oo meelo kale ku kulma. Oo war imika waxa isdilayahay ma aha Ciise iyo Gadabiirsi, waa Isaaq iyo Gadabiirsi.
Wiilasha yaa dilay? Gadabiirsi dhiiggaagu meel uusan jirin ha ka dooni. Waxaan leeyahay Ciise ugaaska iyo odayaasha gandahay ha tageen Boorame, ha laysku arko Jabuuti. Gadabiirsi ha lays arko. War caqliga intan ka weynaysiiya. War kor isu qaada Gadabiirsiya. War Ciisow, waxaad yeeshaa haddii adiga hadday nimanka ka habowday dadadaa u xigee, waxaad yeeshaa yaa laisku keen dhufanine, Gadabiirsi doon. War dulligana idin haysta kale ee SNM, muxuu Somaliland ibnu SNM binu Isaaq baa wallahi isku keen dhufanaya. Cabsidana ha layska daayo. Annagu Somaliland baynu nahay aabbo, laakiin nimankani way naga gardaran yihiin aabbo. Waxani waa nacasnimo wey. Ciisena kumaan aqoon, Gadabiirsina kumaan aqoon. Waxaan jiray caya nacasnimada, cabsi cabsida kuwa ku dhawaaqay ku candhuufa erayadan ay ka soo baxay naftirkoodu de xaakaha ka dhigana, hadal nin weyn ka dhiga. Waxa dadku ku hadlayaan, Ciisaha qudhooda ku hadlayaan, waa yaabanaa wallaahi bilaahi talaabo. Annagu Somaliland baynu nahay, nimankani Somaliland bay diidan yihiin Gadabiirsiga. Haye, waxa noocaasi waa doqonnimo. War waxaasi waa waxa weeye, waa waxaan idiin qalmin. Gadabiirsigana uma qalmaan, Ciisena uma qalmaan. Eeg hadda, Isaaq waa ila kiin siman yahay, laakiin waxaan ka hadlayaa hor Ilaah baan u hadlayaa, hor Ilaah. Wallaahi waa laysku kiin dhufanayaa, wallaahi waa laysku kiin dilayaa, wallaahi qadiyadda inta way ka weyntay. Wallaahi baana Gadabursi oo arrintani kuu qalmin. Wallaahi Ciisow, sidan ku leeyahay, inaad aadaa ka fiican inaad wax disho ama lagu dilo. War caqli ku dhaqmo oo Awdal aad wada leedihiin meesha ka soo saara. Waxaan xunay ununkaale maridin ununkaale dee inagaale unaga inagaale unuga. War waxa soo dhadhay waxa weeye waa af dugaag weeye, af dadeed ma kudayda reerkaan ka dhashay ee Mursade ee yidhaahda haddii la idinkeeda leeyahay quursada, iyagoo ku abtirsada Xamar oo fardaha Xamarka ay dhaqdaan lagu haddii lay ku ran yahay magaaladuba ay ku magacaaban tahay xeebtii Xamarka. Xamar ma waxaa la yidhahdaa xeebtii dameeraha? Muun dameer miyaa la yidhahdaa mase Xamar baa la yidhahdaa? Xeebtii Xamarka la odhan jiro, fardaha loo soo doonan jiray oo Tataarkii iyo dagaaladii berigaa jiray inta ay muxuu ahaa Muqdisho inta aanay magacyadan hadda aad maqasheenba aysan yeelan ee ay ka horeysay ee haddii lay ku ran yani markaan idiin sheegayo waa markay miyiga ahayd ee intaanan laba looba bixinba Sarabion. Marka hadallada doqonta laguma daydo, hadallada jaahilka laguma daydo. Wixii jaahil ku dhawaaqo waa laga dhaqaaqaa, wixii dana halaadaa. Ilma adeerayaal, waxaad yeeshaan ha ka sarre hankiinu, ha ka sarrey ununkaale. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.